Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan war maxaa laga yidhi xalay ninkii Maani ahaa oo dhulka lagu jiiday oo Saalax uu ku jiiday. Waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan eegi doonaa Lionel Messi oo gebi ahaanba ciyaaraha ku dhawaaqay inuu isaga fariisanayo, iyo weliba waxaan ku eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Liverpool vs Barcelona. Steve Gerrard xataa waa loo wacay, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuun ugu jiray inoo like garay karaya muuqaalko si asxaab kaloo ciyaaruhu jecel yah oo sharena inoogu dari karaanoo like-na inoo sii karayaanoo si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waayahay saaxiibayaalow, bal ciyaaraha iyo maalinka baan eegi doonaa ayaantan Estilia. Sabti baa la joogaa muujida maalinka waxa weeyaan isbuuca meeshuu ku dhamaado Arbaco meesha lagu gaaro kooxaha lagu laab, Khamiista kooxaha lagu laabanayaa. Waad ogtahay isbuuca dambe marka meesha ugu weyn isha lagu hayo waa Champions League, sidoo kale waa Premier League. Ya aar waraa jiri doono, ya aar waraa jiri doono. Premier League ma ogtahay kaliya Liverpool Manchester lama fiirinayo, xitaa waxaa la fiirinaya nimanka afar sare isku haysta. Waaryaha sanadkan Khamiisley aadi doona, Man United baa aadi doonta mise waxaa aadi doonta Arsenal mise kuwa kale? Waa yahay, bal intaa waa intaayo iyadoo wararka ugu miisayin ciyaaruhu xalay Africa waxaa la ciyaaray sreebka koobka adduunka iyadoo wadamo waaweyn madaxa lasuu geliyey. Ya waa ma ogtahay dadka qaar waxay lahaayeen waryaa idin markii raggan wiig af madaxa lasu gelinayo ya waxaan ma cadaalad daro weyaan bay leeyihiin, oo maxaa yeelay Africa maxaa iyada tiro yar looga qaadaya iyagu wadamada kale ay kaga badan yihin bay isleeyihiin. Ma ogtahay wadamada Africa kuwii ugu waaweynaa madaxa lasoo geliyey? Bal fiiri, xalay waxaa ciyaaray Cameroon iyo Algeria. Algeria 1-0 ku adkaatay oo xulka Mahrez iyo hal gool bay xal ku badiyeen. Mali iyo Tunisia xataa la isku diray, Tunisia hal ku adkaatay, waa lugaha koowaad. Ma ogtahay Egypt Senegal gool uu bilowgii laaday Maxamed Salah oo own goal iska dhaliyeen Senegal baa lagu galaa xalay Mane. Ghana iyo Nigeria eber bay ciyaartooda ku dhamaatay. Dhammaan ciyaarahaas oo dhan waxay ahayn lugta koowaad marka lagu dara xataa Congo iyo Morocco oo gool iyo gool ciyaartooda ku dhamaatay. Isla isbuucan ayaa la gabagabeynaya maadaama 1da bisha Abril la sameynayo isku aadka koobka dunida. Marka walle Maxamed xalay aad u dabaaldegay. Maxamed, ogtahay markii ciyaartii ay dhamaatay koobka laga qaaday Africa Nation laga qaadayay, wuxuu yidhi: "Hala oynina, ha oynina, waan garaacaynaa, bala weeyaan koob adduunkan ka reebaynaa kuwa kaa." Hogaamiye ya habeenkii wuxuu lahaa: "Waxba yaa la oynin, mundiyaalka dunida anigaa aadayna, iyagana waa diraynaa, ya iyagana beeroodaas ka fashtaan." Yacni Africa dhan ba sidooda beeraaley ah, inagu xataa beeraaley baan nahay. Ya marka ceebna maahan beeroodaas ka fashtaan. Ya markaan yacni waa wax iska caadiya, normal weeyaan. Haddana anagu Africa nahay, beeraley baan nahay, xoololeyna waa nahay, waxaas waa ku faanaynaa, dhaqanka waa lagu faanayaahe, waa ka lama shuquleeyo. Marka yacni inay Africa iyagu u gaar tahay le ha umalaynin beeraha le, ya anaga xataa beer waa dhaqanaya. Marka Maxamed suud baaldeg baan ka yaabay, hal lug hal tallaab ayuu jiraa Maxamed Saalax inuu koobka adduunka geeyo wadanka faraacinta ee Masaarida. Arxalay wixii ciyaarta kahor buu soo dhigay sawirka uu leeyahay taageerayaasha wadanka isagoo ku tashanaya garoonkii buuxo buu stadiumka Qaahiro buuxo buu soo bandhigay ciyaarta ka hor, waana laga saaciiday mida tahayo gool uu laaday bay kusii dhacday ciyaartoga reer Senegal, kadibna aan goolka bilowgiiba ay ku dhaliyeen ayay xalay Maxamed Saalax wadankiisa ku badiyeen. Waana markii ugu horeysay Maxamed Saalax waayihiisa oo Egypt u ciyaaraya Egypt ay garaacdo Senegal. Iminka lugta labaad haddii aanu Masar guuldaro kasoo gaarin kuwa kan oo yacni ay guulaystaan ama ay bareejoodaan, toos bay u aadayaan koobka adduunko. Sidaas baana Maane looga aarsan doonaa. Mana og tahay goolkii xal uu ka dhalinayay Salaax wadanka Senegal wuxa uu ahaa goolkii ugu horeeyey Masar ay ka dhalinaysa Senegal markii ugu horeysay tan iyo February 2006dii. Goolkaasna iyagabaa iska dhaliyay xalay oo Maxamed baa ku laaday. Marka waa ka Algeriana waa Mahrez iyo wadankii sanadkan waa Qatar, rag ba waaweyn oo Slimani ku jiro ayaa sanadkan u socda. Egypt lugtikooda way adkaatay. Waan arki doonaa lugaha labaad oo isbuuc la ciyaarayo. Xitaa xulka Soomaaliya wuxuu ciyaarayaa maalinta beri galabnimo ayuu ciyaarayaa, sidii maalintii oo kale 4ta galabnimo la ciyaaraya xulka Eswatini. Waxa weeyaan Eswatini Soomaaliya kulugtii koowaad aad baa looga badiyay runtii, saddex gool baa la geeyey. Waxay ahayd weli ma waxaad dareemaysaa kolley malaha waxaad is leedahay macalinka shuqulka ah waxaaba dhaamin baad is leedahay kuwa wadankeena in xilka loo dhiibaad is leedahay. Ya kuwa wadanka jooga ee garanaya dhihi karaa: "Waryaa adiga fiiri, cimaamad malihid."
War adigu shaqo ma rabtid? Micnaha waa nin garanay mogta kan Soomaaliga ah ee xulka loo dhiibayo, waa kan la socdo ciyaartooga iyo ya. Marka kan Holandeeska kuwii iska soo raacdeeyey baa kuwa Soomaaliya ka baday ayaaba iska soo uu kasoo tagay. Yani Holandeesku haddaan caddaan lagu raacin mooyaane cimad laguma raacin, baroni laguma raacin iyo adduunyo. Ya, waan arki doonaa saddex gool in lagu leeyahay armaan wax laga qaban kari mida tahay. Waan arki doonaa kolley. Markasta waxaan u farinaa inaan xulku badiyo ayaan u farinaa, laakiin war xitaa goolku calanku, yani goolku xataa Soomaaliya lagama hayno. Ya, waxaad arkaysaa inay goolku afkiisa hore ka liitaan, iyadoo aad arkayso cayaartooyga inta badan hadda ciyaaraya dibadda laga keenay, waaba dad aan mataqaana in badan is arkin oo aan wada ciyaarin oo aan waqti wada qaadan. Inkastoo mar hore yirahdeen ciyaartooyga dibadda ka yimaada, yirahdeen anagu xataa ciyaaro badan oo saxtilmaan ciyaaran, labadoo ciyaar baa loo dhexgeliyay, iyada xataa waxay kabtii karinta bay ahayd oo xataa fursado badan baanu helin. Maxaa yeelay xiriirkii Soomaaliya iyaga ayaaba goor rab isii haystay, dhexdooda ayaa is haystay, maxaa xul lasii diyaariyaaba oo nimankan toodaaba iska haysatayba. Marka ciyaar waxay ciyaareen keliya oo kabtii karinta ah oo boobsiis bay ciyaareen, weli xataa kuma filna inay rag afarta qiblo meel kasta laga keenay weli isma fahmi karaan. Xitaa ciyaartoygii dibadda gudaha waa laga tegay in badanoo, inkasto yani in badan iyaguna la tijaabiyey, kuwan markooda la tijaabinayaa. Mar badan ba waxaa la yidhi mogtaa kuwa gudaha unbayaan fursad la siine, war kuwa dibadiina waa ka markaan iyagana waa ka. Midda kale waxaad arkaysaa xulka Soomaalida, waxaad arkaysaa in goor horeba, yani ciyaarta ka horba, in loo xafladaynayo, loo biisaynayo, loo toortaynayo. No, ciyaarta ka hor sidee baad u baashaali kartaa? Jibaalka marka la fashay ayaa mataqaan la shuqleeyaa. Ma aragta wiilasha cajabeyd ee iswataani? Maad aragtay? Waxay u muuqdaan niman physical leh oo shaqo u diyaara. Waa daacaddii markaad ka hadasho, waa niman weli waxaad is leedahay xulka Soomaaliya waa kuwii ugu horeeyey physical fiican leh ee xulka Soomaaliya looga wacad is leedahay kuwa kan. Ha yeeshe waa laga sii physical fiican yahay weli waa laga. Waxaad arkaysaa ciyaartooyga iswataaniyaanku inuu iska dardarayo Soomaaliya xulkooda ciyaartoogiisa. Marka xulkeenna waa weli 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 weeyaan. Marka ciyaarta kahor waxaad arkaysaa waa la xafladaynayaaba, adduunka maba ka dhici midda taasu, shaqa ma ahan waxaasu. Ya, waa dhiirigelin way jirtaa, laakiin no, jibaalku ha fashtaan. Waa inay markay jibaalkooda fashtaan, ay guulaystaan, dagaalamaan, raganimeeyaan. Markaas la yihahdo war waad u qalantaan guusha taa. Laakiin waad arkaysay iswataaniyaanku iyagoo yaa cambuuladiisii macsarihiis kusoo shubtay buu yaa soo cambuulaystay buu ciyaarta yimaaday. Markaaba ad lagu biisaynaya. Waaryahay, gufurta hanagu kicinina, hanagu kicinina waraabowga. Waayahay, intaana waa intaa. Ma mise waxaad leedihiin riyo ku dhumay hawshii Soomaaliya? Ya, weligay baan dhihi jiray, waan riyoon jiray anigoo xulka Soomaaliya u ciyaarayo, caalamkii waalayo, 17 jeer Ballon d'Orku laysiinaya baan arkay. Ya, markii dambe hurdada laga kicinay anigoo Ballon d'Orkii laysiinaya. Waataan idin dhihi jiray mar kasta 17 Ballon d'Or maxaan u gaar mataqaana? Waxaan istiri Messi, Ronaldo dad balaayo weeyaan, waa kaa dab imaanayaan. Markaa baan riyadii ugu daldalay, micna waxaan istiri waxaan ninkaan gaaban, midkaan dheer way kaaga maran 7 8 agmaray. Waxaan ri meesha isaga dhamayno, waxaan intaan kugu filan tahay riyo aad ku samaysayo adigoo nin Soomaali matalayo, all Soomaali ay ku taageersan yihiin baan istiri, mogtahay. Bal baad hawsha intaan ku dhamaysa baan istiri, yacni intaan Ballon d'Or kugu filan tahay 7 8 maray. Markaas Messi wuxuu soo mari jiray, marka aniga oosha Ballon d'Or ka qaadayay, Messi ugu yaraan afar jeer buu haystay Ballon d'Orku, Ronaldona weli halkii buu haystay, bil way ku guuleysanayay. Markaabaan saas u dhaafay, macnaa riyada, macnaa hadda inaan bilow malinaysin waa ka horeysay dadkan Messi iyo Ballon d'Orkoodu. Ya, markuu Messi afar haystay ayaan kasoo daba bilaabay. Messi waxaan isiri cunugan gan waa kaa daba imaana, balaa helawa adduunka uu jajaban yahay, ka dheeray meeshaan isiri iyo midkaan Ronaldo ah. Markaa baan dhaqaaqay 10 xataa waa ka cabsi. Waxaan isiri ninkaan gaaban iyo midkaas waa kaa daba imaanayaane. Kii 17aad anigoo mataqaanaa ku guuleysan Blatter, beriga Blatter ba madaxweyne ka ahaa FIFA, hadda musuq maasuq lagu helayo, ciyaaraha ka bax Blatter xilligiisa. Waxaan riyada ku waalay adduunka oo anigoo xulka matalaya. Markaa buu anigoo Blatter u leeyahay, waar Ballon d'Orkii waxaa ku guuleystay inan Soomaaliyeed oo ma inta la dhilaa barta, waar ka kac soco beeraha aadaa la yidhi. Oh, marka mugta indhaha kala qaadid, mugta baashi waad waynaysaa meel ay ku kala maraysa ma taqaanid, ma ogtahay. Marka runtii xulka Soomaaliya isna beri wuu ciyaarayayo. Intaa waa xulow iyo Africa baan isku dabadarayo, maadaama anaguna cajabtan aan ka mid nahay. Waayahayo, haddaanu Faransiiska eegnana, Xali Giroud baa goolkiisii 47aad xulka Faransiisku gaaray. Waa 47 gool keliya, afar gool buu u jiraa inuu soo qabto ninka ugu goolasha badan xulka Faransiiska, Thierry Henry, oo dhaliyey 51 gool. Xitaa Tchouameni ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Faransiiska, waxaana uu yimaaday xilli fiican oo ay Ivory Coast kaga badiyeen 2 gool iyo gool. Daqiiqadiisa saddexaad buu yimaaday. Waa nin aad iyo aad ninka kan loo doondoonay weeyaan. Xilli xitaa xal xulka uu ciyaaray markii ugu horeysay Christopher Nkunku, kaas oo safashadiisa ugu horreey xulka uu sameeyey markuu dhaliyay xilli ciyaareedku 26 gool, 15 goolna uu caawiyey. Sebastian Haller ha ilaabin inuu Soo matalay xulka daayarka Faransiiska una dhaliyay 25 gool 51 ciyaar. Iminka Diqfo uu matalaya u dhaliyay 12 gool, afar waa 12 ciyaar u ciyaaray, afar gool u dhaliyo, labada wadan buu matalay. Marka Les Bleus wuu soo matalay, iminkuna Elephants ku matalaya maroodiyaasha. Yacni waa ka Haalandna waa ka still dhalinaya goolasha. Wuxuu dhaliyay goolkiisa toddobaad lixdii ciyaar lasoo dhaafay ee uu Norway u ciyaaray. Waa mashiinka goolasha City, Real Madrid iyo Barcelona ku walwaalanaya, xilli Lionel Messi wadankiisu xalay ku badiyeen 3 gool iyo 0 oo Argentine ay ku adkaatay ciyaarta, iyadoo Lionel Messi uu mid kamid a dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta uu ahaayo. Laakiin Leo Messi marka ciyaarta dhamaad kadib wuxuu sheegay in koobka adduunka ee sanadkan Qatar ka dhacay uu noqon karayo koobkiisii adduun ugu dambeeyey ee uu Argentine u ciyaaro. Odagu markii xalay ciyaartu dhamaatay kadib ayaa wax lagu weydiiyey mustaqbalkiisa iyo inuu ciyaaruhu ka fariisan doono, yacni xuleed. Wuxuu yidhi: "Hadda middaa kama fikirayo, waxaan ka fikiraya keliya ciyaarta soo aadan ee aan ciyaarayno oo aan wajahayno xulka Ecuador," buu leeyahay. "Kadib World Cupka Qatar ka dhacaya ayaan dib ugu fikri doonaa," uu leeyahay, "mustaqbalkayga, haddii aan ciyaaru ka fariisan doono iyo haddii kaleba." Odagu hal koob buu ku cimaamatay. Haddaanu koobka ku cimaamadan lahaynba, odagu maradaa ka dhici lahayd oo koobka America inuu qaado waxay odagu u ahayd fursad kabiira, maxaa yeelay waxaa la dhihi lahaa warkii kooxeed ba uu ahaan lahaa, maanu ahaan lahayn mid xuleydba. Laakiin koobka maraduu ku ceshtay. Wuxuu leeyahay: "Koobka adduunka kadib markaan ciyaaro Qatar ayaan ka fikriya," uu leeyahay, "xulkan sii wadi doono ciyaarihiisa iyo in kale." Marka Lionel xalay wuu dhaliyey, waxaanu shaki geliyey mustaqbalkiisa xulka kan ee Argentine. Welina xal waxaad arkaysay kulankii ugu dambeeyay ayuu ku ciyaaray carada Argentine, maadaama Argentine xal lagu ciyaaro kadib Khadar baa la aadayaa. Khadar haddii la aado, Khadara lagu ciyaaraya Somalia, Argentina laguma ciyaarayo. Waxaa laga yaabaa dib dambe hataa in lagu ciyaarin gudaha Argentina, yacni caradooda inaan ku ciyaarin ba waa kayo. Iyadoo warar kale ay kamid yihiin Ingiriiska inuu sanadkan isku dayo inuu koob ku guuleysto. Muddo dheer ayaanu Ingiriiska wax koob ku guuleysan. Ingiriiska wax ka badan 50 sano maanu helin wax kooba. Southgate imika lak wuxuu rajeynayaa in sanadkan koobka adduunka ay ku guuleystaan, oo Zilbana maalid u saadaaliyay in Ingiriisku markaan uu qaadi karo dunida koobkoodu, koob la-aantuna ka bixi doona. Ha yeeshee Ingiriiska si uu koobka adduunka u qaado, waxaa leeyahay sideed ciyaar buu ciyaari doonaa ka hor World Cupka. Toddobaadkanna waxay la wajahayaan Switzerland ilaa iyo Cote d'Ivoire. Marka Ingiriiska koob uu ahayo, muddo dheer baanu koob ku guuleysan. Midda kale, laacibka Liverpool Jordan Henderson ayaa cambaareeyey go-aanka FA-ga aynu ciyaarta Wembley lagu ciyaari lahaa u wareejin oo aan loo wareejin garoon caadiya, maadaama aanu tareeno jirin, taageerayaashu ayan ka aadi karin Wembley. Inkastoo FA-ga yidhahdeen basas free dadka u qaada ayaanu sameynay bay leeyihiin ciyaarta FA Cup u dhexeysa Man City iyo Liverpool, Wembley ka dhexeysa London, 16-ka bisha Abril. Wuxuu leeyahay ciyaartoy waxay ahayd buri ciyaarta in meel kale loo wareejiyo. Haddii London aan wax tareeno ka shaqeynin, maxaa dadka loo dhibayaa? Waxay buri in garoonka Wembley laga bedelo ciyaarta, garoon caadi loo bedelo bay ahayd buu leeyahay ciyaarta semifinalka Man City iyo Liverpool ciyaarayaan, oo ah kulan aada u weyn oo England aada looga filayo, yacni looga wada sugayo. Marka laakiin hadda FA waxay yidhahdeen Manchester ilaa iyo Liverpool ba taageerayaasha waxaa kasoo qaadi doona bas bay leeyihiin. Maxaa dhibkaasna u maraysiin bay leeyihin. Meelaha tareenada ka shaqeeya ma lagu ciyaara garoomada ku yaala buu leeyahay. Wembley maxaad noogu waalaysaan? Midda kalena, legendka Liverpool Steven Gerrard wuxuu ku laabtay Liverpool. Miyaanu hayn tababaraha Aston Villa? Ha, laakiin Liverpool legendkooda baa ciyaar ciyaar raba. Maxaa umalaynaysaa marka Gerrard miyaa laga tegayaa? Haddii odayaasha kabiiriinta soo mara Liverpool ay ciyaarayaan, Gerrardna waa loo wacayaa. Waa sababtan reer Man City u leeyahay iska jira. Mujida ninkan shalay dib ayuu xirtay, jimcihii weeyaan tababarka Liverpool jimcihii legendskooda ama odayaashooda ama xidigihii soo maray ay ula ciyaar rabaan ciyaar xiisa badan kooxda Barcelona. Ya odaga waa loo wacay Steve Gerrard. Waa sababta markaa Man City u leeyahay City ay kulanka Aston Villa ee malaha kugu dambeeya ya waxa weeyaan iska jir nimankaas. Steveka waa weli Liverpool weeyaan, waxa weeyaan legendkoodii weeyaan, iyagu soo maray, waa isku dhex jiraan, waa isukaansada. Maaragta Jamie Carragher waxay dhigayaan waa say u sheekaysteen, waa laba laacib isla soo ciyaari jiray, hadda macalinka Aston Villa weeyaan. Marka iska jira ninkaas. Dad marka waxaa jira hadda fiir maalin wed Clyne baa idin qabtay oo waa u ciyaarayay raggii Crystal Palace ku jiray oo usoo ciyaari jiray Liverpool. Klopp kale buu wacay: "Waar mahadsanid Clyne, hawl baad noo qabateen," camal. Marka mararka qaar dadka hore ku caawiy. Adiga Artetaad walaayada saaratay, Arteta kuma caawin, ya Arteta kuma caawin, waaba la kala tuuray qaybtii dambe Arsenal. Marka waa kayo Steveka tababarka buu ku laabtay Liverpool oo isu diyaarinaysa in Barca la ciyaarto. Gerrard ayaa waqti fiican kusoo qaatay Liverpool, soo ciyaarayay waqtigiisa Liverpool tan iyo 1998-dii ilaa iyo 2005-tii kusoo gaaray halka kan. Waxaa jira ciyaar sadaqa ah, wax aruurin ah oo Barcelona legendkooda ay la ciyaarayaan maalinta maanta ah ee Sabtida. Okayba, iyadoo marka Gerrard shalay Anfield lagu arkayay, marka ciyaarta way isu diyaarinayaan isagoo isku shubanayeen saaxiibadiisii hore. Waxaa la yani Iyadoo mataqaanaa ay ciyaarta Barca iyana ugu soo qayb noqon doonaan rag ay ku jiraan Edgar Davids iyo Mendieta iyo rag badan baa u ciyaari doona. Gerrard 17 sano ayuu kusoo qaatay kooxda koowaad ee Liverpool. 41 sano jirkan ayaa u ciyaaray Liverpool 710 ciyaarood maraysaadka kooxda ka dhisan, 186 gool uu dhaliyay, isagoo 150 goolna u caawiyay. Waxaana la qaaday koobab waaweyn uu ku jiro Champions League sanadii 2005-tii. Iminku waa macalinka Aston Villa. Marka waa kay ciyaarta isu diyaarina baa leeyahay. Odayaasha Barcelona iyo odayaasha Liverpool baa ciyaar raba, waad ogtahay, iyadoo odayaa dhalinyaraduna ay ciyaareen sanad dhaweyd oo Barcelona mucjisa lagu sameeyey. Madaxweynaha Barcelona ayaa ka hadlay wararka ku aadan Haaland iyo Mbappe. Wuxuu sheegay Haaland arrinkiisa, wuxuu leeyahay heshiis ma dhamaystiri karno, kooxdiina dhibaato riski ay ku galayso. Ninkan mar kale ayuu hadalkaas dhahayaa, uu iska fogeynayaa warar ku aadan Haaland qaadanayaan. Wuxuu leeyahay mararka qaar ma u samayn karno, uu leeyahay heshiis weyn ma samayn karno sabab ku aadan kooxda inaan dhibaato u horseedino, maadaama Barcelona xaaladda dhaqaale daray la dhibaatoonaysa. Sidii aad qaadatay nin marka mushaaraadkiisu zaa'id yahay, waxa weeyaan dhibaato bay kooxda sii galaysaa. Marka wuxuu leeyahay midda taa ma jirto. Midda kale Mbappe isagoo ka hadlayay wuxuu leeyahay kama hadlayno uu ciyaartooyga noocayo kale ah. Midda kale haddaan kasii hadal, uu leeyahay dhaqaalihiisa waan sii kordhinayna, uu leeyahay. Macnaha haddii la yidhahdo Barcelona Campbell rabta, Mbappe rabta, dhaqaalaha sii kordhaya. Marka warar ku aadan Mbappena Barcelona waa soo ifbaxay, laakiin Laporta wax badan kamaanu sheegin, iyadoo wargeysyada ugu afa dheer Barca taageerada ay leeyihiin warkaas waxba kama jira bay leeyihiin oo ku aadan in Mbappe ay mataqaanaa Barca ay qaadanayso. Marka Haalandna mar kale ayuu u muuqdaa inuunan Laporta xiiseynin ciyaartooyga. Wuxuu leeyahay kama bixi karna dhaqaalihiisa, laakiin Laporta wuxuu sheegay, hadalkiis laga fahmayaa, in suuqa soo aadan Barcelona si caaqilnimo ah ay wax u qaadan doonto. Yacni ma jiri doonto leeyahay hal ciyaaryahan inaan suuqa u galna ku lacag beelno, ma jiri doonto leeyahay. Macnaha hab caaqilnimo ayaan wax ku maamulayna uu leeyahay. Xil la sheegay in plan B u noqon doono hadday Haaland waayaan Maxamed Saalax iyo Robert Lewandowski, xitaa Lukaku ku jira. Balse waxay wararku sheegayaan Barca inay diyaar u tahay in lacag 50 milyan ku iibsadaan ciyaartoyga Robert Lewandowski, heshiis 4 sano ay siiyaan. Xitaa wakiilka Lewandowski wuxuu saaxiib dhow leeyahay lagu leeyahay ama saaxiib dhow leeyahay baa lagu leeyahay madaxweynaha Barcelona ninka lagu magacaabo Joan Laporta. Inkastoo 4 sano jir ninkan uu noqonayo, Barcelona aad bay ninkan ugu waalan tahay oo ay doonayaan, waxay isleeyihiin ninkan goolasha fardhinaya aad buu idin anfacayaayo. Marka Lewandowski wakiilkiisa Sahafi wuxuu xiriir fiican oo qoto dheer la leeyahay Laporta. Marka Barca ninkaas bay xataa 50 milyan u gaari karayaan baa leeyahay. Taa waa taa. Iyadoo Leeds la sheegay inay diiday dalabkii Barca ka yimaaday 29-ka milyan ay ku doonayeen ciyaartoyga Raphinha, kaasoo Barca u doonayeen inay ku bedeshaan Cusmaan Dembele, kaasoo sidoo kale Liverpool Leeds ay ninka Leeds u ciyaaray. Sidoo kale waxaa doondoonaya Liverpool, City, Bayern Munich baa doondoonaya. Marka dalabkii ugu horreeyay Barca ay u dirtay Leeds way soo diideen baa leeyahay. Raphinha ninka Cusmaan ay rabeen inay ku bedeshaan Barca xitaa haddii weysha lagu leeyahay ninka kan Olmo ay dooni doonaan, Dani Olmo oo Lisbon ku ciyaara. Xataa Mahrez bay ku beereen saacadii lasoo dhaafay. War Barcelona waa meel kasta, everywhere weeyaan Barcelona, meel kasta iyadoo ay wareegayso. Waryahay ciduhu ma Arsenal loobay mise daacad bay ka tahay? Meel kasta iga ku jira baryahan suuq bay hebelaan rabnaaba kana rabnaa ku hayaa. Midda kalena wararka ugu muhiimsan ee iyana ciyaaraha waxaa ka mid ah miyuu Donnarumma qalad kula habaan leeyahay goolkii laga dhaliyay Itaaliya xilli dambe ciyaarta. Wuxuu ahaa hal shoot oo uu fiican oo heleen wadanka Macedonia, kiina waa laga dhaliyay ninka ka Donnarumma ah. Taageerayaal badan oo Italia waxay aaminsan yihiin Donnarumma inuu xataa qayb ka ahaa guuldaradii kasoo gaartay Italia koobka adduunka mar kale isku xiga in laga reebo. Waxay leeyihiin wax badan maanu samayn be. Aan anigu xataa waa yaabay anoo isla la dhahaya ar Italia macaawa kuwaan may hadda ay la aadi rabaan extra time, anoo dhahaya ar extra time muu fiicnaaba ya extra time kale muu fiicnaa ya. Marmarka qaar waxaa kaa gaaray mataqaana adoo is dhahaya war inaad caawa guulaystaas dhahay. Marka qaar waxaa ku fiican dhahaysaa ilaa uu xataa barajada xataa caawa okay waa barajada xataa noogu cimaamad ay marka qaar ay kaa gaaraysaa ya. Ar extra time waa fiicnaa ka dhacday markii shoot xoog badan uu laga dhaliyay ninka kanu daqiiqadii 92aad ee ciyaarta. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin wiilkan Italiyaanka inaanu xataa wax badan samayn uu goolka ku badbaadiyo. Marka ayaantan isagu waa zero, laakiin maxaa isagu ku eedan leeyahay? Maxaa yeelay Italia 32 shoot bay ciyaartaas tuurtay, haddana ay ku wax ku kaysan kari waayeen. Marka laakiin Donnarumma qudhiisu waa lagu dhagayan. Waxaa leeyahay waree Donnarumma ku dhaganta maaludna biishii waa lagu haystay Real Madrid, iminkana waa kayo goolhayo Italiyaanka. Waxaa leeyahay marka kubadda la tuuray raggii ku aadanaa kubaddu xataa wax badan maanu isku daynay kubaddu yacni lugta u dhigaan. Laakiin hooyada Mancini waxay leedahay wiilkaygu adigaa qalad galay. Hooyada Mancini weeyaan ya, hooyadiis runtii wiilkeeda ku dhagan tahay, Mancini ku dhagan tahay. Waxay leedahay wiilkii adigaa qaladkaa galay ya. Maxaa yeelay waxay leedahay anigu Balotelli kamaba tegi lahaynba. See Balotelli ugu 32 shoot ba wiilkayga gool ku weyseen buu leeyahay. Ayay leedahay 32 shoot aad turteen baad gool ku weyseen. Anigu waxay leedahay Balotelli kamaba tegi lahaynba, ilaan Balotelli waa nin xoog badan, physical fiican leh, hadduu goolka afkiisa hore joogana aan laga qaban karin goolka. See baa wiilkayga ugu tagtay bay leedahay Balotelli. Hooyadii xataa way canaananaysaa, xitaa Jorginho may dhaafin. Waxay leedahay Malaha kaas isagaa nog isagaaban maanta heerkan nageeyo leedahay. Maxay hadduu rigoorada naga dhalan lahaa goor hore, ciyaarihii hore buu ninkan rigooro khasaariyey. Taas baana Talyaaniga maanta koob adduunka ka reebtay. Waxay leedahay cunugaa isagaana khasaariyey. Xataa Donnarumma waxay leedahay maan isku dayin bay leedahay inuu goolku badbaadiyo. Xataa hooyadii ninka way caraysan tahay. Marka Italia runtii meel laga saara ma laha. Haddana waxay warku sheegayaan afar ciyaaryahan Italiana ayaa doonaya inay gebi ahaan isaga fariistaan xulka Italia kadib maadaama la waayay koobka Qatar ka dhacaya. Waxay rabaan in jiilka soo baxaya booska u baneeyaan. Waxaa ku jira ciyaartooga Ciro Immobile oo xilli ciyaareedkan uu cadareynaya kooxda Lazio. Balfiri 25 gool iyo 30 gool uu xilli ciyaareed kasta u dhaliyaa, xulkiisana wax uu u tari kari waayey, iska fariisan leeyahay, wuu fariisanayaa. Chiellini ku jira liiska kan runtii, isna kan ugu dambeeya lagu leeyahay xilli ciyaareedkan ugu dambeeya ciyaaraha. Belotti liiska ku jira lagu leeyahay runtii, iyo João Pedro isna maalin laga wacay xulka, laakiin durba guuldara buu la kowsaday. Marka intaa ciyaartooyda xulka way ka fariisanayaan balay taa wataa. Xilli Liverpool la sheegay Liverpool tababareeda Origi inuu doonayo in heshiis cusub uu ka saxiixo, walow wiilkan uu boosan haysan. Xil maalmihii lasoo dhaafay la xirinay AC Milan iyo Inter baana ninka weli ku tartamaya, halka Wolves ninka u ciyaara Ruben Neves Arsenal ay ku doonayso lacag dhan 50 milyan, balse waxay isku dayaan baa Wolves in ninkan heshiis cusub ka sixdaan ay ku celiyaan kooxda. Ilkay Gundogan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Man City, waxaanan sii joogaya war kooxda kan ilaa heshiiskayga aanu ka dhamaysto, ma jirtuu leeyahay wax deg deg wada xaajood. Anigii Man City heshiiska xiriir fiican baa noo dhexeey uu leeyahay, wax deg deg iguma jiraan buu leeyahay. Isagoo la hadlay Kicker wuxuu leeyahay City anigoo isku fiicanna uu leeyahay o okay weeyaan xaalkiina. Marka waa kaayo xilli Hazard ay mataqaana Madrid taageerayaashooda ay leeyihiin war ninkan naga fasaxa, kadib markii hadda la sheegay maalmaha soo aadan qalin lagu sameynayo, waana dhaawacii 16aad ninka kan uu soo gaaray wayey 3 sano Madrid uu joogo weeyaan. 16 jeer ayuu kooxda dhaawacmay. Marka 3 sano iyo 16 dhaawac waa in badan inta uu dhaliyay uu caawiyo oo lamida weeyaan. Yaa marka saaxiibayaal, ciyaarihii waana ilaa hadda kulka Chelsea inuu ciyaari doonin baa la filayaayo. War nabadgelyo.